Yaa tahay adiga? Who are you? Soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay, "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee, xuquuqdee." Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, fiisaad soo qaadanee. Dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyaan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaaliya wato oo visa soo qaadan la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaa ku safraysid baasaboorka dalkaas, fiisaad soo qaadanee, yay kaa khaldami. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yidhaha, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay. Ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo, oo maxaan ku rahday, safaarad kasta uu yaallo, oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn? Ee haddana aad soo taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay, "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee, xuquuqdee." Xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, basaboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo maxaan ku rahday intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii iyo maxaan ku xiskii iyo deganaantii? Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysata, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahano, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho, oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro, oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay.
Laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xallin maayo haddii alla yidhaah, hadduuba yimaadaba. Waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahdaye, gobollada jiraaye ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la isbooriso, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sida uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meeshayna joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamka, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameynaa aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis.